Maanta Muuse Biixi bad buu iibiyey. Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud miyuunu hayn kii badda Kenya saxeexay? Muusan ahayn. Muuse Biixi bay indhiinu wada arkayaan because waa libaaxi saaqa. That's true. Wayda ka duwan yahay. Sababta indhaha Muuse lagu arkayo waa lion, maxaan ku dhaha, Isaaqa. Nacam, waxaad u arkaysid waa nin wax isbeddel samayn karaa, adduunka gilgili karaa. Qaybtaad yarayd waad soo qaatay, waad soo saxeexday. Heshiisku siduu ahaa iyo dimuqraadiyaddii laysla ogaa iyo awooddii Geeska Afrika lala rabay, adeer caadal qaataa Xasan Sheekh Maxamuud baa haddana kasoo daba hadlay. Dad go'aan lama tiidin, dad mabda'lana ma tiidin. Wuu kasoo daba hadlay. Waxaa laysku ogaa inay noqdaan saddex libaaxoo Geeska Afrika ilaashta ayaa laysku ogaa in la noqdo. Adeer, yaa ka daba hadlay? Dee ninkii wax la soo saxeexay ee, maxaan ku dhahay, shirka qaybtiisa tuumbada kaga soo dhuuqayay baa ka daba baxay. Dee finally wuu ka daba baxay, nadh xagga dambuu ka wareegay. Say Soomaaliyuu heshiisaa markaa? Siday Soomaaliyuu heshiini? Muuse Biixaad arkaysaa. Muuse Biixi haddaba waa adeerkay, gar iyo gardarraba, sax iyo khalad, red now, anoo wax walba og, caqligayga qaba, miyirkaygu saxyey baa markaad adeerkay ka hadashay aan laabta kuu tumanaya. Adeer macaan, aan kuleeya waa adeerkay power. Ka baydha daba, ka baydha daba, awasa adeerkay magaaladee shuushnaya. Waa inaad hoos eegtaa adeerkay markuu dhulka marayo. Hooyadaa nacalaa ku yaalle, hoos eega daba. Adeerkay wuxuu falayo waa inaad sankaa ku qaadataa. Hooyadaa nacalaa ku yaalle, qaado, liq oo sida kiniinka u liq. Hadduu adiga adeerkaa jaahilkaa yahay, aqoon darradu haysee, birmageydada lahayn ee aqoonta lahayn, haddaba annaga Yuhuudna ha noo keene. Keep going baanu leenahay, adeer Muuse Biixow, keep going baanu leenahay. Waayo dhiigu biyo maaha. Sida aad dhiig u leedahay, sida aad caqli u leedahay, sida aad qabyaalada xun u taqaano, sida aad liidashada u taqaano baa aniguna u aqaana, adeer macaan. Adeer geesi geesi dhalay weeyaan. Laba dhagax dhexdood dalkooga dalkiisa hadduu wax uga soo saarayo waanu ogolo, wallaahiyo bilaahiyo tallaahiya. Muuse Biixi Cabdi, adeer, Yuhuuddana baaqudir. Anaa kule, adeer macaan, Yuhuudda laftarkooga baaqudir, fadhiisimaad siiba. Inagaba daaba waxan kale iyo Itoobiyaankan iyo waxan naga daa. Kaan Yuhuudda, welcome on the Yuhuud. Soo geli Yuhuudda meeshan iyo maxaa kaa waxaysan meesha Yuhuud soo geli, adeer macaan. Lacag baynu faa'iidaynaa, aqoon baynu faa'iidaynaa, horumar baynu faa'iidaynaa, adeer macaan. Yuhuudda bilaa dhulka nooba keenba, annagaa raalli kae. Keen, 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 ha socoto Somaliland, ha dhaqaaqdee. Keen, adeer macaan. Laakiin Itoobiyaankan gaajoonaya iga daa, adeer macaan. Itoobiyaankan gaajoonaya ee iyagu xaarkay dhigaan uu 300 oo sano suuliga kasii muuqanayo iga daa, adeer macaan. Ilaahay bay tiisa tahee. Laakiin Yuhuudda ken, Maraykan ken, Ingiriis ken, Jarmal ken, Irish ken, soo wada ken. Soomaali wixii ka cadhaysinayaba, adeer, samee. Anaa kule badday doonta ha kulaashee, cirka gal, adeer macaan. Maxaa kaa waxaysan? Hoos ha eegin, adeer. Itoobiyaankan iyo gaajadana ku meeraysanin, adeer. Waxaad inoo keentaa dadku Ilaahay nacdalayba keen, adeer macaan. Maxaa kaa waxaysan? Maxaa kaa qaldan? Yuhuuddu Maraykanka dhan bay u talisaa, adeer macaan. Maraykanka dhan, Maraykanka dhan, guriga caddee Maraykanka, White Houseka, nin Yuhuudi iyo luuqadu qoraa ka shaqaysa. Adeer, inoo keen, inoo keen. Iyaga laftarkooga soo xaray, adeer. Soo fadhiisi bartaa, dhulkana ka kiree, dhaqaalana sii. Muslin hadday duqaynayaan iyo hadday Ciraaq duqaynayaan, maxay naga galay? Maxay nagala socday inaga? Maxay nooga gidhiisha? Nothing, waxba inoogama gidhiishaha. Laakiin Etoobiyaan baktiya oo gaajoonaya oo beerkiisa urayo oo isagu waxba laga faa'iideyn oo qarmuuna oo qufulan oo rabo dhulkaaga iyo dadkaaga inuu ciribtiro, adeer, haynoo keenin kuwaa, haynoo keenin, adeer. Itoobiyaanka, adeer, Ilaahay baa rasaaqada bixiye, haynoo keenin. Laakiin cid allaale ciddii kale, cid allaale ciddii kale eed Soomaali kaga cadhaysiin karto, eed Soomaali ku waali kartee, Daarood weliba dharka kaga dhigi karto, gal, adeer, gal. Annagaa ku leh hadda now baanu ku leenahay gal. Shicibkaagii baanu nay, waa kugu qanacsanay, hogaamiyaha iyagii baa tay halkaa noo riixdo, waa ka xidhanaa. Laakiin adeer, waanu diidnay Etoobiyaan. De Itoobiyaanku iyagii baa gaajoonaya, adeer, wayna cunayaan. Maad waalantahay, adeer macaan? Itoobiyaanku, adeer, way gaajoonayaan, iyagii baa is cunaya, adeer. Ha noo keenin kuwa, adeer, kuwa kaa diidnay, adeer macaan. Laakiin noo keen wax allaala wixii hooyadood ku wasaya Soomaali. Annagaa dhalay? Ma annagaa dhalay? Maanaan dhalin annagu Soomaali. Keen wax allaala wixii kale baabiinaya keen. Xataa hubo ogolow, xataa inaa nukliyeerada waddankaaga lagu sameeyo ogolowba dee.
Adna aad dhiil ka heshood nuclear yaroo gaabanoo caajiso aynu ku tuurna dee. Yaa cidaynu ishayna lawaad garanaysaaye, bari iyo galbeed aynu la sii kala jeedsano, inuu sadh iyo way qorno dee. Xaggaa u rid Muusow nu, xaggaa u rid Muusow nu, aynu dhakayn doonno u ridna adeer. Xaggaa waxaysan nuclear yaroo caataa baynu ka hoos samaysanaynaa. Dadka nuclearada samaysanaya u yeedh adeer, inaguna mid yaroo laangaa baynu samaysana. Xaggaa waxaysan dadka inay inoo dhow baynu leenahay hoo baaruud ee shaaqaaw. Marka la idhaa hoo aabbaha Isaaq wasiye, maxaa kaa waxaysan adeer? Halkaa dad gaajoonayo oo daafidoodii sito oo canjeero qarmuun cunaad adeer iigu keenaysaa. Dadka cadarada sameeya adeer ii keen, iyo barafuunada iyo kareemada iyo adduunyada sameeya adeer ii keen. Waxaa uraya qarmuune dhididkooga hadday xagaa kaa maraan aad ma tagayso. Inaga daa adeer, kuwa inaga daa adeer, sharaf badan maliide, kuwa inaga daa. Laakiin wax allaalo wixii kale ee Soomaali ka cadhaysiinaya, sida ay noo necab yihiin, sida ay horumarkeenna u diidan yihiin, sida aynaynan wax noqono u diidan yihiin, sida ay halkay doonaya ay noola tiigsan laayihiin, sida ay xabadda dhabarka iyo midida kaagaga hayaan adeer macaan, garo shaxda, baro ciyaarta, baro Jarmal soo shukaanso, Irish soo shukaansho, Ruush keensa adeer. Maanta adduunka Ruush baa wasayo saa ugu dhaqlaynaya, cidi kama hadlayso. Waa kaa bambaynaya Yurub qaar ka mida, qaar ka midu dhaqdaa ku haya. Yaa la hadlaya? Cidi lama hadlayso. Hubbaad ka faa'iidaysaa Russia. Welcome on the Russia, welcome on the Ingiriis, welcome on the Faransiis adeer, welcome to nobody. Maxaa kaa waxaysan adeero? Qori xataa aad u dhaca kama helayna Etoobiya. Etoobiya iyadii baa intaasoo sannadood baaba'aysay. Qorigay haystaan? Ma nuclear bay haystaan? Midh ma haystaan adeer macaan. Inoo keen Ruushka adeer oo Maraykanka keen oo aynu samaysano qori yaroo caato, aynu saa u duldhigno dee Daaroodkii urayey dee nacalaaboodkuyaal saa intaynu u duldhigno aynu dhaa bam hoo baaruud adeer. Kuwa inoo keen, kuwa adeer inoo keen, inaga daa waxan kale. Waxaan iyagibaa urayo baktiya adeer macaan. Reeraha aynu isaysano waa ogtahay, marna halkaasaynu u jeedinaynaa, marna galbeed baynu u jeedinaa. Laba qoriyo saasaynu samaysanaynaa, widh aan widh laydhaa ayaynu samaysanaa. Widh xagga kurid, widh xagga duqee, widh. Maxaa kaa waxaysan adeer? Fahan shaxda. War Muuse Biixi miyuunu daawo wuxuu war balu duubaniyow adeer, inoo keen wax aynu widhaa kaga saarno oo AK-47-ada dadkii sameeyey adeer inoo soo celi, soo celi Ruushkii, Ruushkii soo celi adeer, soo celi Ruushkii oo Maraykanka keen adeer, oo dadka hana haabanta keen, oo indha yarta keen adeer. Indha yartaa wadooyinka inoo dhisayse ha, indha yarta kontraada la soo gal, inoo keen indha yarta. Macdanta indha yar bay inoo baaris. Kanadiyaanka keen adeero. Maxaan ku dhahay? Dhaymanka baadha, kuwa dhaymanka baadha maaragtay adeer macaan. Jabka yaree inagu aynu waxba iyagu ha qaataan inta badan, laakiin jabka yaree ninka Somalilanderkii ka faa'iidaya inaga badan. Xakaa waxaysan adeer macaan. Haynoo keenin dad gaajoonayo, Ilaahay nacdalayo, maxaa ku qoomamiyo ciil ku noolo. Dagaalka 88-kaynu xasuusanaba, iyaguna 77 bay xasuusan yihiin. 88 baad xasuusanta, iyaguna 77 bay xasuusan yihiin. Markaasaad u iloobi karaysaa adeero? Hayloobin, hayloobin adeer qaali, hayna bahdilin. Haa, maanta Soomaaliya haddii gacanta lagu geliyo waad garanaysaa tabtaad yeeli lahayd, fartaad qori lahaydna waad garanaysaa. Marka adeer, waxyaabaha qaar aad uga fiirso, ka fikir, in badan isweydii. Ahey, dadka u baahan in la dhalfeeyo waad garanaysaa Muusow. Dadka u baahan ibabi babi babi dadka lagaga siiyo waad garanaysaa adeer macaan. Adeero, hayna waalin adeero. Malaayiintu malaayiin bay ku karaysanaysaa adeero. Geeska Afrika meesha ugu wanaagsan, istaraatijiyadda ugu wanaagsan baad haysataa. Istaraatijiyadda ugu wanaagsan ee cidi ku murmi karin ayaa haysataa adeer macaan. Adeer macaan, haddaad tidhaahdo sankaygaan sidaa u taagayaa, cid kula doodi kartaa ma jirto, ma fahmaysaa? Laakiin adeer, naga daa laangaabnimada ah. Waad salaamay Soomaaliya, waad salaamay, waad soo qaqabanayaa. Qof walba hal daqiiqaan siinayaa. Hal daqiiqa ma ku hadli kartaan horta? Hal midhidh ma ku hadli kartaan? Doodiina hal daqiiqa ma ka dhiiban kartaan? Hal sikin doodaada ma ku soo koobi kartaa mise waa maya? In ila yaaban iyo inaan ila yaabanayn bakani waa fikirkaygii. Kan cidi iguma soo shubin, shidaal kuma qaato, lacag cidi iguma siiso. Muwaadinad baanay, naag Somalilandara baanay, han baan leeyahay, qadiyad baan leeyahay, meel baa u socdaa. Soomaalinimada laygu haasaawinayee beentahee bogtaa ma qaabili kara inaadeer. Ilaahay bay tiisa tahe. No way, ma qaabili karo. Haa, hal qof kasta hal mar baan soo qabanay, hal mar hal qof baan soo qabanayaa. Halkaa qofi labadiisa erey wuu odhanayaa, deg degna wuu u degayaa. Haahey, la lugta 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 Siyaad Barre kulahaa. Siyaad Barre aabbo Soomaaliyeed buu haayay, iska daayaniyo. Annagaa le Soomaali, isaga cid u dhaantaa ma jirta. Qabriga ka soo saara, qabriga ka soo saara adeer macaan. Aniga runtaa igu imanaysaan, beenta iyo brobagandada iyo barur baraa Daarood inaan jiro ma jeclaana, inuu iyagu jiraan ma jecli. Maxaa been la isugu sheegayaa? Iyaguna si ii xasuuqi lahayn bay ku fikrayaan, anna saan u xasuuqi lahaa baan ku fikrayaa. Xagaa haysan. Haa, soo qabsada. Adkaatay oo fogaatay.
Hooyadeed beendhaha ka hoostay, nacal abushaglag. Yaa wallaahi bilaahi, ilmaadeerayaalo, waxaan wax laga qaban karaa ma jirto. Adkaati fogaati. War xiniya buurow ma joogtaan? Xiniya buuradii ma joogaan horto? Soo dhawow jidhkeyga.
Salaam, Allah ku xifdiyo, Ilaahay ishooda kaa koriye. Kor Allah.
Soo dhawow nadeer.
Wallaahi bilaahi tallah. Waan kuwastaas ma kaga duqeeyaa in adeere ku socaan ku leeyahay, ku soco insha Allah, guuli waa horteena, waa tan Soomaali dhawaaqday.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Waan hoogna waan baanay, waa kuwa yidhi dabada dhulka ku wada dhuftaye, hore u socaan ku leeyahay walaalo. Soomaalina dee waxay imaka u hadlayaan, anigu waaban la yaabana ilaa hadda. Waxay nagu sheegeen Soomaali, waxay nagu sheegeen cunsuri, Waxay nagu sheegeen yuhuud, waxay nagu sheegeen
Walee Afrikay hurudoy. Iyagaan ugu yeedhinaaba, iyagaan ugu yeedhinaaba.
Haa, Soomaalinimada maanta laynagu darayaan, anigu ilaa hadda la yaabanahay wallahi.
Yuhuudda laftarkeeda loo yeedhayaa. Yuhuuddaa loo yeedhayaa hadda kadib.
Ah, niyo Somaliland waa tiyu.
Aad baad u mahadsan tahay ee inaad macaan.
Ayaana waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waar waa lasoo kala horreeyaa, la isugo.
Laandheera dhalay baa tahay kowde.
Sax, inaad rashiino isugoo kusoo hoos dhigaya, inamadu aa soo qabsadaan doodan, inamaday qusaysaa weliba. Ku soco.
Naag diracaa tahay, naag wax kala taqaan baa tahay, naag caqli badan baa tahay. Qofku wuxuu doonu diidi karaa, dalkiisuu wadan karaa, madaxweynihiisuu wadan karaa, ciidiisuu lahaan karaa. Laakiin annaga Oromo iyo Amxaaro, Amxaaro kuwii intay nimanka gaariga ku xidhxidho 2000 iyo muxuu 97-dii ku jiidi jidhay wey walaale. Nina asxaan u samayn maya, goonida ku samayn maya. Soomaalina Soomaali bay u tahay, laakiin reer muxuu ahaa Somaliland waxay iyadu rabto iyo waxay doonto, qabiilka waxay doonaan bay u saxiixi karaan, dalkay doonaan bay waxla soo geli karaan. Laakiin innaga Oromo iyo Amxaaro inama soo gasho. Maanta waxaad doontaan Maraykan haddaa keensataan, haddaa Ingiriis keensataan, haddaa Talyaaniga, wadankiina idinkaa iskale, waana samaysan kadhaan. Laakiin annaga Amxaaro iyo Oromo inaga ilaaliyo, ma garat?
Sax.
Waxaan ku idhi anigu agtayda lajimad baad ka tahay, laandheeraa ka tahay, gabar hoog baa ka tahay, diric baa ka tahay. Caqliga kugu jiran raggoo dhan, ragga walaahi hadduu ku jiro maanta wax badan baa hagaagi lahaa, ma garat?
Aada u weyn.
Amxaaro wixii la soo dhaqmay iyo wixii habeen u jiray intaba waa garanayaan. Amxaaro waa kuwa naqaanay oo guryahooda aan soo degi jirnay. Soomaali nacaybkay u qabaan waad og tahay, qof kastoo habeen meel soo istaagayna
Kuwa ku dhex nool dhibaataday ku hayaan waad ogtay badee. Kuwa ku dhex nool adoona fogaanba, Soomaalida ku dhex nool dhibta ku dhex haysataa cid weliba way ogtay haddaan